Ku sameeyani meeshaasaa la wada falanqaynayay, meeshaasaa saarnaa. Naagtiisa waalan ha iga ceshto, naagtiisa waalan ha xirxirto, social media ha ka ceshto. Adiga madaxweyne isku sharaxaya evil shorty oo lagaa laayahay TikTok ka fariiso.
Evil short.
War Madaxweyne musharax dhan oo TikTok mic qaadanayo, mic maanta dhan u fadhiyay oo jala la yiri oo qac laga yeersiiyo, ilka casiir kuuma imaanayo. Ka war madaxweyne one hour qol saarnaa oo dhahaya maygaan qaadanaa la iisoo fariisto, maygaan qaadanaa kaale iisoo fariisto, oo loo soo fariisan waayo, ka war.
Wallaahi waa runteed, anaa la jooga, waxaa dhan la sugaaya.
Mood, mood, intisaar.
2026 madaxweyne mayg u fadhiya. Desperate ugu tihiin inaa wiilkaa, desperate ugu tihiin inaa wiilkaa la dagaashaan. Hadda waa yahay, ma intaa 5 sanaa isqabnaa, shantaa sano saasaa u daba lulataane oo toban toban ugu soo baxaysaane, maanaa igu xumaynaysaan because wiilkaan intaasuu sano fanaan ahay, 20 sano uu heesaay, 20 sano social media joogay, ilaa Facebook uu joogay, weligiis iyo aliis Majeerteen daba cararay lama arkin. Qays ayagii asagii Majeerteenna way isjeclaayeen. Maxaa maanta keena wiilkaa meeshuu istaagaba inay 10 warma wadato la istaagto? Haddaba anaa igu xumaynaysaane, anaa irabtaane, anigii soo aada. Taada kale dad badan waxay soo qoraya Majeerteenowda adhaysa jooji. Cumar Maxamuud waa ninkaa wax daba socda, waa runtiin. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya.
Allahu akbar. Deeqa waa ku salaamay, soo dhowow Cumar Maxamuud oo seedigi
Bilahi waa qoslo, waa qoslo, wallaahi bilahi. Waa runteed, waa runteed. Gabadha ninkeeda faraha looga qaado, run baa wanaagsan. Gabadha ninkeeda, walaalayaalow, faraha uga qaada. Wiilkaas waa wiil abwaana, waa wiil maaragtay caan ah, waa wiil fanaan ah, waa wiil very respectful ah. Ma fahantay? Inaad ku goobataanna waa ceeb. Xalaytan wallaahi waa ku jire. Markii dambe oo asagu qolka uu yimid, maxay muxuu ahaa kii gaabnaa magaciisii oo muxuu ahaa ogaadeen?
Sakariye.
Sakariye Oji.
Zakariya Oji qolkiisa markuu yimidna waa dhegaystay. Meeshaas waxaa foolkaanana caadiya ma ka qarxday. Anaa wali inaan ka hadlo.
Garabka saarta Deeqoy markuu garabka saarta alaab.
Iyo kooxdaas waa inay horta meydkaas ha jiitaan iyo Qaalid Mulla iyo ilmaada riyaalo. Horta meydkaas tiita qolkii xagga ah. Markii Qaalid Mulla soo furayna foolkaana ka dhacdayoo markuu wiilkii soo noqday wuxuu yiri wiilkii, wuxuu yiri anugu cidaan haysta maleh, mana soo socdo. Wiilkiina meeshuu saarnaa, qac baa ka dhacday. Wallaahi anaa isku maleeyay, qalbadaa i jabtay. Yaa maxaa tiri?
Weliba saddex jeer uu doonay oo lagu celiyey, saddex jeer uu yiri bal haddaan haddana ku noqonayaa.
Waa Naciimana waa runteede. Madaxweyne qol saaran xaggee lagu arko inuu mayg qaata rabaa? Bismillaahi araxmaan, ilaa layska caayo la tuura bartuu saarnaa. Qandho codka cod gabdheed le. War orod iska naso oo ninkaas eetigaa ka xishood oo gabdhaha ka xishood. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Maya, madaxweynuhu, madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan waa ceeb. TikToka ka fariiso, wiilkan fanaanka iska daa. Anigu waxaan kaliya ka maqlay Ilka Case, waxaan ka maqlay asagoo dhahayo cod buu iga duubay. Codkaasna anigu wuxuu yahay ma ogi, iyakaa iska duubay ama iyakaa iska duubay, I don't know, ma ogi ani. Ilka Casana waxaan dhihi lahaa, Ilka Casow, reerkan gabar baad ka qabta. Hataa hadday ku soo caayaan, anigu waxaan qabaa ha u jawaabin, ku xushmee. Gabadha Soomaali Maxamed ugu quruxda badan baa qabtaa. Ilaa Ilka Casa qaladkiisa waa loo sheegaa saxataa. Ha u soo jawaabin reerkaa Majeerteen oo gabadha a ka qabto, xataa hadday ku soo caayaan. Waxyaalo badan oon kugu mudnayn oo nin seediya aan la dhihin oon public lagula soo fariisan, loola soo fariisan oo lagu yirina waa maqla. Adiguna intaad soo qaadata nin seedigaaya inaad video kasoo duubta adoo usoo jawaaba, in adeero ceebay kugu taha, mana kuu qalanto. Ma fahantay? Asagana intaasaan leeyahay. Laakiin Tigay iyo Qaalid Mulla xalayta dhulkaa lala jara, dhulka iskaga fariista TikTok. Intaa ninbaa intuu soo Qaalid Mulla soo caayay oo soo caayay oo qolka soo furtay xala, wuxuu ahaa aqligiisa inuu u soo fariisto. Muxuu ahaa ninka la dhaho, muxuu ahaa Ilka Case, inuu usoo fariisto qolkiisa uu ku garqaato. Aqligaas intee laga keenaa? Ninaad 12-ka maalinkii qol kasoo furanaysa oo caayaysay oo trash garaysay oo waxaa rabta dhahday ah, haddana expected inuu qolkaaga yimaado may ku qaato. Weligay aqli xumo intaas la eg ma arkin. Xalayta buun baa idinku yeeray, adiga iyo Tigay iyo intii idinku aqliga ahaydoo dhan. Wallaahi buun baa idinku yeeray, been kuuma sheeg. Ninkaa waa seedigiin, gabadha ugu quruxda badan haddaan Soomaali ahayn Majeerteen ugu quruxda badan buu idinka qabaa. 100 jeer idin sheegta, waxay tii ilmaada rabo ninkayga ii daaye. Inta ha idinku filnaato, maxaa u ceyrsanaysiin?
Allahu akbar.
Walaalo, ma gardaraa ilaahan kugu dhaariyey?
May.
Ninkaas Ii daaya idin tir ninkayga, walaalayaal, ninkayga ii daaya, aniga i arka. Marka horeba miina cayrsan jirin, hadda maxaa u cayrsanaysaa? Ilka Casana waa nin Soomaali ammaana, qabiilada qabiil qabiil u ammaanay. Cumar Maxamuud keliya meeqa heesu u qaada? Ilaahay baan kugu intaa keliya ma ku xushmaysiin? Intaas keli ah, wallaahi bilaah, boqoradda Puntland weeye. Puntland waa xagga Cumar, Cumarka carrada xukuma. Bal intaas keliya inaad ku xushmaysaan soo maaha?
Maane risaaqada meesha ka gashay igase wax u wada.
Inaa lila, wallaahi ceeb waa ceeb. Wiilashaasna waxaan leeyahay, Tigay iyo Qaalid Mulla waa mayd. Janaasaha lagu tukado waa kaasaa. Allah Allah.
Waay.
Haddayba firgax firgax leeyihiin, ilaa hadday firgax firgax leeyihiin ee nool yihiin.
Waa firgax firgax ma jirto, xaal waa ka xirma gabaygii.
Waay.
Janaase ilma adeerada ku tukada waa ka bax.
Waay.
Dheera dhale hadduu jiro waa aniga ninka keliya adduunka doobin karaana. Allah subxaana wa tacaala ayaa aniga ninkuumade bakti macade lafta geela badhe doobi Ilaahay baa iga dhigay. Halka sidaan uga cod weynahay ayaan uga gus weynahay, sidaan uga xigmad badanahay ayaan uga laandheereysanahay. Raggan qolalka ku jira ee maanta oo dhan maama cunugan iyo ayaga waa isku dul wasaya. Ilaahay ka sokowna aniga ayaa addoonsada sida Daahir Calasow uu u addoonsaday u naagsaday ayaa ayagana u naageena. Kuwanaa ka hadlaya aniga qolalka soo furtay, naaguhu naaguhu dhalay anaa waso.
Aadoo weyn maya, waa siday tahay, walaa geesdiinkooda, walaa cabtooygooda yaree ee madaxay meesha haya, walaa qasqaskooda, walaa siilko. Fiiri waxaan ciyaalkan yaryar majeerteennimadii bay foolxumeeyeen, daaroodnimadii bay foolxumeeyeen.
War kuwan majarta ma matalaan cabtooydan Cabtooydu dhashaniyo kuwan aniga fiiri, Daahir Calasow naagahooda waa wuu naageystay, wallaahi wuu naageystay.
Social media bay foolxumeeyeen.
Daahir Calasow gabadha adeer u ahay, war rabbulkacba, annagoo isku magaalo joogno, wallahi inaysan igu dul oydeen, war rabbulkacbaan ku dhahay.
Fiiri waxa
Fiiri walaa xaaskaygu aniga fiiri fiiri, war rabbulkacbaan ku dhahay, kuwan naaga weeye, kuwan social media hadle mayga qaato reerka waxna uma qabtaan, waxna kama celin karaan, mana dufaacaan. Ninka iyo meesha waxay ku joogaan iyo been hawaas iyo been babood iyo been bood been boode iyo camir bay ku joogaan, wax iskama celin karaan. Marka reerka idinka hadda waxaan raggan cabsan waxa Ilaahay war Sakariya kulligood isku dar, Sakariya ka codkarsan oo ay iska celin karin. Haddii mayg loo dhiiba hata Sakariya iskama celin karaan. Iyo gabadheena naga qabaa noo fur dhaxda markaa maraysa, gabadha noo fur. War guskan gus ogaadeenoo baahalo colyahan weeye. Guskan aniga go'a shaalka camal garabkaan saartaa, landheera landheera dhale weeye. Guskayga cadhuufaa ku walaa guskayga cadhuufaa ku tufa markaan rabo inaan guskayga biyo cadhuufaa ku tufaa baraada mana gaaraan ragga Soomaali orniyo.
Kaas laakiin Deeqo, candhuufta tubaraac ma u tahay Naciimo? Ma u tubaraaciyey masanaa mood?
Aniga astuuray wax ka dhaya malaha.
Maya, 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 family baa hadlaya, tigay hoos ii tagla.
Kan anig fiiri, kan walaashiisaan qabaa aniga, kan lama sheekeysanayo. Hadduu rabo inuu uu hadlayo, dhinaca usoo fariisiinaya asaga. Ila kotolo weeye. Kan gabadha asaga ha sheekeystaan, aniga asaga hadal lama dhex yaalin adeer.
Aad iyo aad.
GB walba waa lasoo diray fanaankeenii baa anagii maykarown ka dhigay, asagaa soo caayayay, waa habeeni maalin oo cabsan yahay. Annagana asaga asagana maykaraa ka dhignu leeyahay moogta.
Aniga halkaa baaq baan ka dhiibaya.
War aniga war fiiri, war aniga siyaasi dhalay, codkar dhalay, 20 iyo googa fanaan ahaa baan ahay. Iska dhaaf cunug yaroo adi aad ka hadlaysee, 10-ka sane soo socda hataa halkan aan taaganahay inaan ka sarreeyo mooy lagama yaabo inaan ka dhaco. Marka dhuucisha haddaa soo saaraysa, waxaa leeyahay adiga waxaa adiga shaqadaada inaad guskayga falanqayso oo gabadha noo fur. Aniga codadkuu dhahay gabadha noo fur, maa noo shidaan.
Fiiriya, mid baa idiin sheegaya.
Gabadha fiiri, War rabbul kacbaan ku dhahay, war rabbul kacba, fiiri.
Majeerteenow, i dhegaysta.
Waray dhegeysanaya, diinta Allah iga saaraan ku dhahay. Kulligood isku dar, Nimca Jokera ka codkarsan, ka landheeraysan, ka libaaxsan, ka dadnimo fiican 100%.
Aniga majeerteenka hal arrin baan furayaa. Niman daarooda tir idinkuma fogaanayo. Ilka Case hal gus buu leeyahay, waa family man. Anaa singala, ilma adeeryaalow, kayga dhinacyada ku dhega.
War kuwan ma jeertan ma matalaan deyraadeer, war kuwan ma jeertan ma matalaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War xalay waa la dhiiqaysta.
Alla xala TikTok baa loo dhiiqay.
Waa la cabsanaa ma umalaynaya, cirkaa la marayay.
Ya.
Cirkaa la marayay, waa la cabsanaa.
Hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, wiilashaas mayd ma yihiin mise mayd ma ahan? Adiga bal isweydiiya.
Waa marxuumiin maya.
Janaase in lagu tukada soo ma aha?
Haa.
Okay, waxaan rabaa marka inaa hadlo waxii ku socon karaa, Cabdiraxmaan.
Haa.
Ismaanow, aniga horta hore ma fahansaneen dagaalkan iyo xalay mana warba kama hin America anagoo ku nool. Waa liiga dabageeyey. Horta hore fanaanka mid buu ku gargasan yahay, wuu ku qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay ninka wax dhacayna waa Majeerteen, gabadha wax laga dhacayna oo wax lacag ka maqan tahana waa Majeerteen. Asaga marka waxaa la rabay maadaama uu gabar Majeerteena ka qabo inuu shib dhaho, uusan tareenkaa ordaayo uusan korin. Haddii xataa loo sheego inuu, maxaa la dhahaa, ka aamuso, uu dhaho waa qalad abaa wax lagugu sameeyey waana ka xumahay, that's it. Laakiin dadkan ayagaa iska saaxiibo, ayagaa ha soo kala garbaxaan. Niciimo faamiligeedii odageeda ma soo geli lahayn arrinta ee odayga oo sabuukaha u eg baa mar walba wuxuu taagan yahay Niciimo falanqada meelaha ka qaadato iyo islaamaha.
Leyrtoy, aan hal meel kaa saxo, habar yar, aan kaa saxo hal mid. Ayadoo la sheekaysanayo ayuu wuxuu yidhi Ilka Case ninkan anigu iskuma fiicninoo hadda ka hor anigaba inuu xun yahay waa ogahayoo cod buu iga duubay ee Muusa dhina maxaa gabar wax uga qaadatay asagaa ninkaanu soo geliyey oo yidhi codka ha keeno.
Okay, codkaan kaa daba geenayaa marka.
Ee Ilka Case maba haysta dee, ninkaan maba haysta Ilka Case, ninkaana haysta Ilka Case.
Okay, isug.
Maya, fiiri, Intisaare, waxay sheegaysaa, anaa kuu sheegaya, naagta la dhaho waxay sheegaysaa maadaama labadan qof oo is haystay, laba qof oo Majeerteena ahaayeen, inuu dhex galo absolutely wuu ku qaldanaa meesha maadaama Tensionna jiray.
Deeqa muuna dhex gelin. Deeqo.
Fiiri.
Deeqo, muuna dhex gelin abaayo, asaa Naasir Cigaa ku soo daraya, fiiri.
Maya.
Deeqo.
Maya, wuu ka soo hadla, maxaa anaaba dhagaystay gabadha, wuu ka soo hadlay.
Wuu kasoo hadlaa baayo.
Dee hadduu ka hadlana TikTokay taalaay, TikTok arrintaa
Dhegeysta, wuu ka soo hadlay.
Anigu
dadka.
Meeshaas absolutely meeshaas wuu ku qaldan yahay inuu gabadhaas iyo laba iyo wiilkaas iyaku ilma adeerka ama waxa kala dhacaan ama waxayay kala dhici inuu dhex galo wuu ku qaldanaa, ayadoo weliba tension jiray, tensionkaasoo ah in marka hore wax dhex mareen, in laysku soo fari loo soo fariisto, lasoo caayo, asaga laftirkiisa uu waxyaalo reaction ka soo bixiyey, Kabtan Ayuuba wax ka hadlahayo, Soomaali ma ihiyo waxaas ka hadlahayo, reaction ka soo bixiyey, waxaasoo dhan Ilka Qasac Qays runaa fiican moogtaa positionkiisa ma aha haddii asaga lagu soo xadgudbana inuu dhaho Walaalayaalow, dad ehelana waa nahay, dad xididana waa nahay, iga xishooda.
Kula raacraacaya, san kula raacraacaya.
Ayakana hadday rabaan oo ay ka xumaadeen, markaas wuxuu yiri hadday rabaan inay la garnaqsaan, ilaa xala garnaqsi baan rabnaa bay dheheen mogtaa. Markaa rabta qofka inaad la garnaqsatid lama caayo. Oo reydi waa cayda, oo reydi waa soo dhiiqaysata, oo reydi nin dumaashiga seediga ah waxaa ku sheegta khaniis inuu yahay, wax alla waxaa rabtidaa sheegta, ma fahante? Ilka Case aniga Ilka Case asoo cunug yaraha aqaan, runaan idin sheegayaa, hooyadiisaa aqaanaa, familkiisaa aqaanaa, waa isla deganayn. Cunug yaroo bright aho, maasha Allah aho, qofna aan ku xadgudbino, edeb laho. Ilka Casoo caytamhaya ilaa hadda waaba la yaabanaha ani, wallaahi. Ilka Casoo inta meel soo fadhiisto qof caayaya waa la yaabana. Aniga markaan raba inaan qof u gar dhigto oo aan qof aan xidid nahay wax ka sheego, qofkaan xidid ka nahay aniga ma caayay. Waxaan leeyahay talow miyaa haa soo fadhiista, ehelow miyaa soo fadhiista, Jeerteenow soo fadhiista, Ogaadeenow soo fadhiista, wiilkan gabar buu naga qabaa, gabadha Soomaali ugu quruxda badan buu naga qabaa. Hadda anigu waxaan aaminsanahay Soomaali gabadha ugu qurux badan inay Naciima Joker tahay markaan runta sheego. Ninkan ereyga noocaasa iyo ereyga noocaasa
Deeqo, Deeqo, ayadoo qurux badan, maya, ayadoo qurux badan oo meel cidlaa taagan asagaa soo, maxaa la yidhahdaa, u hiiliyey oo meel cidlaa ka qaatay, cidda caydeedana ayadoo ka maqlay iyo nacaybka maxaa.
Teebuu ka maqla?
Waa Naciimo dee, hadday Naciimo
Naciimo ciddeeda ma necba, bal iska daa Majeerteene daaradoo dhan ay difaaci jirto.
No, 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 no. Yaa, Sheeko, sheeko.
Sug abaayo, sug. Sug.
Wallaahi bilaa ayadoo duusa ayada kays inuu sacaayay walaal macaan.
Naciimo waxay soo gashay markay aragtay reer ehelkeeda oo ninkeeda wax ka sheegaya, waxay tiri ninkayga faraha iiga qaada, ninkayga anuu i qabaay faraha iiga qaada. Cay kalena xumaan kalena Naciimo reerkooda kama dhexayn, asagana kama dhexayn. Laakiin sheekadan markii gabadhan ninkaanu guursaday bilaabatay, ma garanayo waxay tahay. Laakiin aniga pointigaygu wuxuu yahay, waxaan rabaa Intisaare inaan kula gardhigto ama khalad baad iga gasha oo xidid baan haddana naha, kuma caayayo, khaniis kuguma tilmaamayo, sharmuuto kuguma tilmaamayo, xumaan kuguma tilmaamayo. Ehelkaagii ehelkayga isku keena, waxaan la ilmaadeer soo fariista. Haye, qaladkan iyo qaladkanuu ninkaan naga galay, gabadhaa quruxda badan buuna naga qabaaye, ma u qalanaa? Laakiin already maraa soo dhiiqaysatay oo aad soo caytantay oo 10 qol aad soo furatay oo waxaan ogaa xala afkaaga ka baxay iyo tii ka horreysay.
Haddaba aan ku fahansiiye, eeda Deeqoy, meel baa wax niga fahansaneen. Eeda Deeqo, Sakiriya midka la dhahaya ee gaaban Iyo mid kaleto Majeerteena isku dhegan. Ninkan qolku wuxuu u koraayaa ina adeerkiis Qaadin Mula iyo kan kaleeto Majeerteenka ah waa ilma adeer. Xulufo xulufaa jirta ee edo xulufo xulufo. Ninkan fanaanka xulufada ilma adeeradiisu la saftay, ma fahanti? Ma xeerin wax kaleete gabaraa qabaa iyo
Deeqa, xalay ma arkaysa Sakariya sow yeeray? Sakariya sow qolka Qaalid Mulla yeeray, ma arkaysa xalay, Deeqo?
Yes, marka xulufo xulufaa jirto.
Sakariya Sakariya hadda asagana wuu caytama dee, magaciisa Tigay baa caytamay. Markuu asagana caytama, asagana wuu caytama. Tigay baa cayada kaga horreeyey Sakariye oo seedigiisa khaniis ku tilmaamay. Hay, ani waa dhegaysanaya ilaa aan shaqada ka galay, waa dhegaysanaya xalay.
Wallaahi waxay meel maraysa waa ceeb waxaas camal. Tubaraac badanna hadalladiisa waa ku jiraan. Waxaas waa ceeb. Ah, tubaraacaasaa la iska joojiyo. Oh my God, tubaraaca.
Muudka gal haddaba waaye.
Ku soco hay.
Haye. Gutiina sida.
Maxkamadda ku
Thank you. Malay maqlaa? Shaqan ku jiraaye.
Ha.
Sidaa ma maqashaan?
Ha, maxaad waday adigu?
Thank you. Waxaan rabaa inaan fikirkayga wax yar ka dhiibto.
Haye.
Ay macquul tahay. Horta dadka badanaa I think ma fahmaan tubaraaca wuxuu yahay iyo Ilkacaase waa fanaan, waa fanaan Soomaaliyeed, qabiil kama banaan. Fanaanka saas u caytamaaya. Teeda kale dadku waxay u maleeyaan mataqaanaa. TikTok haddii la joogo oo la yahay reer qabiil iyo reer qasax baan inaan isla dhalanay. Meeshaan ninkan isagaa naagtiisa keenay, isagaa ku soo daray mayg iyo naagtiisa haystay. Qolka Khaalid marka la joogo waxaa lagu yiri walaal imow garbax, garbaa loo dhigtay, nin baa u gar dhigtay, maygu muu qaadan. Isagaa qolka wuxuu tegay kowdii hore, wuxuu tegay qolka Miil Cabdi, wuu u tuubaraacay, codod buu iga duubay. Ninkii codadka ka duubay baa yiri walaal anigu hadda ka horna sheekada wada iga sheegtay, iisoo gardhigo. Gar buu usoo dhigtay. Gartii ma uu imaanay intuu qol kala tegay buu gabdhihii Majeerteen lagu dulcaayay, naagtiisa mayga kusoo daray. Naagtiisa mar walba sheekada naagtiisa isagaa keena. Dee dadkani kulamay dhalan, adigu unbaa naagtaada dadka ku garbaasay. Maxaa ka galay naagtaada? Majeerteen baa la isla yahay, laakiin naagtaada adigay naagtaada tahay dee adigaa nayntiga kule naagtayda naagtaada saxan saaran oo la ordayay. Adig Naciimana ma fahansana ninkan inuu tabaraacayo. Naag baan idinka qabaa, sheekadan seedi baan ku hayo, walaashaa baan qabaa iyo it's just tubaraac bay iyada ku tahay, bahdil bay ku tahay. Anu iyada daan baa ninkan waan iska furi lahaa wallahi, to be true. Ciyaala suuqa nayntiga u tubaraacaya, qabiilkeeda ku jijiidaya meesha, iyada keenaya meelaana khusaynin, iyadii markay hadashaan dhahayn walaal waxaan kuma khusayaan ka bax, iyadii soo diraya oo intay meel timaad direen reerkayga ninkayga ka foqo. Waxaasoo dhan waxay ku tahay iyada iyo isaga waxay ku tahay disgusting. Dadkan kale ma daday qabiil wadaagaan because of Majeerteen? Xididnimada xaggee ka ahayd? Xidid waxa ku ah walaal maysan TikTok wey, waxa ku ah kan kula dhashay iyo inaabtiga, xataa in adeerkan xidid ma aaminsani because of qabiil. Xidid baad iitin iga xishooda, adiguna mayg baad qaadanaysaa, dadkii baad caayaysaa, kaad qabiil baad xoqanaysaa, anigoo reer hebela leedahay qabiil qabiil. Dadku ma fahansana waxaa jirta qabiilo. Ninkani waa qabiiliste, qabiilistada weliba waxa weeye lafaha lafta iyo dhuuxay kaga jirtaa, laakiin dadku wuxuu iskaga dhigaa anigu qabiil ma aqaani, waxaan saaranahay Soomaalinimo. Soomaalinimo isaan qabiil haddaadan aqoon Sakariye qolkiisa maada furteen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo dadka lagu caynayena ma aadan soo furteen.
Walaa waa runta, waa runta, waa runta, waa runta.
Waxaa dhihi lahayd gabadh Soomaaliyeed weeye, xaaskaaga ma aadan keentan haddaadan ciyaala suuq ahayn oo bilaa dhaqan ahayn, maada keentan xaaskaaga tuubaraac meel ku jiro niman ciyaala suuqaad isla ogtahay. Naagtaada ma hor wadin oo ma tirahdeen naag baan idinka qabaa. Nimankan ma walaalahaba ma kuwii ku siiyeyba? Maxaa naagta ka galay meeshan? Waxaa lagu yiri garba, maxaad isla qarinaysaa, boorka iskula qarinaysaa? Marka walaal ninkan waa ciyaal suuq, gabadhaan iyada ninkan jecel, isagu danka ma laha, ma rabo ninkiga iyada daba ordaysa. Haddii waxay u malaysaa hadday Majeerteen ku taabtaan inuu furayo, daadsa ay Naciima u gubanaysa. Waxay u malaysaa Majeerteenku hadday erey yar ay uu dhaho inuu ninkan ka baxsanayo. Gabadha saasay aaminsan tahay. Markaasay erey aan waxaan dhihi lahaa reerkan Majeerteen ninkan walaal iska badaayay. Ila gabadha hadduuba saas oo dhan ay abtaysi ku tahay ood u malaynaysa haddii aad kasoo hadashaanba inuu iyada furayo ama iyada u socdo, u badaaye wixiisana ha iska walaabo. Isagana waad aragteen ninkan inuusan ahayn wuxuu sheegay iyo Soomaalinimada tan iyo sheeko sheekadan iyo waad aragteen. Majeerta nacayn baa lafta kaga jirta, dhuuxay lafay kaga jirtaan Majeerta nacayb ku yahay, naagtanna ma rabo. Marka waxaan dhihi lahaa move on, faraha ka qaada 10-ka qola soo furafuranaysaan iyo caydad caayaysaan, iska badaaye. Wallahi waad ku ceeboobaysan intaa ka badan. Isagana wuxuu yahay dadku qofkii caqli leh oo hadalkiisa u fiirsada oo basic u fiirsadan, caadifad ku eegin iyo waan aqaanay iyo waan isla soo kornay u fiirinayn, hadalkiisa ereyga uu dhahayo waa dhaawac Naciimo ku ah.
Saddex iyada u tuubaraacaya meelaan naagtaada la keenin, iyada laga hadlaynin, wiilalaad haysataan lagu leeyahay garbax, naag baan idinka qabaa, naag baan idii hayaa, naag baan idinka guursaday. Maxaa waxaasoo dhan keenaya? Naagtaada adaa taxan ku waday iyago naagtaada ku meesha ka hadlaya. Waraan waxaan dhihi lahaa wax isku fal bal gabadhaana maba u qalantidba, adiga oo lagu aqoon oo lagu fiirinaya iyadaaba.